أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala naga dhigay Islaam, noo qadaray inaan shahru Ramadaankan aan soo gaarno. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwii Ilaahay ugu dambi dhaafo, ee Ilaahay raxmaddiisa ku daboolo, ee Ilaahay 10-ka dambena Ilaahay ka yeelo kuwii cadaabta laga xorinayay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ugu talagalay inaan u soo gudbiyo walaalaha mowduucan ku saabsan jinniga iyo waxyeelada ummadda muslimiinta ah iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed uu u geysto. Jinnigu dadka wax ma u geysan karaa? Su-aashaasi waa su-aal dadku ay isweydiinayaan, laakiin wuxuu u geysan karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro ama Ilaahay hadduu idmo ayuu jinniga qofka muslimka wax u dhimi karaa, jirkiisana Ilaahay idinkii ayuu ku geli karaa. Saa awgeed, walaalayaal, waxaan ugu talagalay insha Allahu tacaala inaan markii aan firaaqo helo aan usoo gudbiyo dhacdooyinkii igu yaa badnaa intii aan Qur-aanka dadka saarayey iyo waxyaabihii aan la soo kulmay, inaan insha Allahu tacaala walaalahayga la sheergareeyo oo maaragtay insha Allah wax ka ogaadaan jinniga iyo waxyeeladiisa. Waxaa dhacday wiil yar ama nin dee maaragtay dhalinyaro ah ayaa maaragtay wuxuu ka dhiganayay dalka Malaysia, xaafadda le Insaniya ayuu jaamacad ka dhigan jiray. Saa awgeed ninkii isagoo jaamacaddii dhiganaya ayaa waqtiga waqtiyada ka mida waa la waayey. Aad baa loo raadiyey. Waxaa la ogaaday ninkaa isaga ah inaan la haynin. Reerkoodii oo Soomaaliya jooga ayaa lagu soo wargeliyey wiilkoodii in la laayahay. Kadibna dad badan oo Soomaaliya loo diray. Waxaa la raadiyey wiilkaasi meesha uu jiro. Iyada sida loo baadigoobayay waxaa lasoo helay ninkii oo maaragtay ay maaragtay naagta jiniyadda dabcan ay meel geysatay oo maaragtay salaaddii aan tukanaynin. Awal wuxuu ahaa nin ahlu salaada oo dadku ay markhaati ka yihiin, maxaa yeele dadku waa ilaalaan lagu dirsanin. Waxay ku sheegeen inuu yahay ninkaasi nin khayr badan oo sifaadkii muuminiinta lagu yaqaanana Ilaahay uu ka soo daahiriyey. Marka waxay yidhahdeen ninkii oo salaad aan tukanaynin oo dharkii uu qabayna qaba, maxaan ku idhahdaa, aan cidne maaragtay la hadlaynin ayaanu u tagnay. Dabadeedna waa soo kaxaynay. Iska daa inuu waxbartee, waxaa weeye bal inuu qubaystaa laga waayey. Markaana waxay maaragtay ay go'aamiyeen in loo soo dhigo dalka Soomaaliya. Markii Soomaaliya la keenay, aabbihii baa la socday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo. Meelo badan ayaa la geeyey. Kadibna waxaa la yidhi insha Allahu tacaala Sheekh Cabdixaq noo geeya. Markaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in maxaan ku idhahday meesha aan joogay ama goobta aan ku sugnaa la keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu qadaray ninkaa isagaa inay ka dhawaaqaan wixii ku dhex jiray oo jinni ahaa ama insi ama sixir ahaa. Dabadeedna waxay yidhahdeen waxaanu nahay jinni baa nahay. Markaa naag baa nahay bay tiri. Ninkanna waxaan kusoo galay bay tiri caqiidadiisa iyo islaamnimada ka muuqato iyo hadduu wax barto inuu islaamka wax u baranayo. Marka inaan cadowtinimeeyo oo diinta kiristaanka uu qaato ayaan maaragtay aan go'aansaday. Deedna addoonkan annagaa iskale bay annagaa iskale. Marka waxaa saa dhahayana waa kufriyad weeyi, waana jinniyad. Cidda ay saa leedahay oo maaragtay jirkeeda jirkiisa ay ku jirtana waa nin Soomaali ah oo maaragtay muslim ah oo caqiidadiisa ay toosnayd. Markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in maxaan ku idhahdayy shaydaantaasi aan Qur-aan ku akriyo iyo wiilkii ay ku dhex jirtay in badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana markii dambena way dhawaaqday, aad bay u dhawaaqday. Markaan anagoo markaa adigoo moodaya markaad daahirka fiiriso in maxaan ku idhahdaa maaragtay Ilaahay aad dareemaysid.
Inuu shaydaantaasi Qur-aankiisa ku dilayo ama maxaan ku yidhahda ku cadaabayo. Aad bay u qaylisay, maxaan ku yidhahdaa, waxayna maaragtay waa hoogay, waa maaragtay waa balanbalay. Markaasa waxaad moodaa in rasaas la dhacayo. Rasaas qofka ma dareemi karo ilaa xanuunka ama dhibaato ay qabsato. Waxaa weeye ninkaa isagaa dhalinyarada ah ee maaragtay afduubnaa, ee jinniga u afduubnaa, waxaa weeye Qur-aankii ayaa wuxuu ku noqonayaa habartii qumayada ku jirtay jinniga ahayd rasaas ama dhimbilo naareed. Markaa kadibna waxay tiri, waxaan doonayaa ninkaa inaan ka baxo. Waxaan ku yidhi, xaggeed ka soo raacday? Waxay ku tiri, Malaysiaan ka soo raacay, jaamacad buu dhiganayay, saa horeyba idiin soo sheegay. Marka waa afduubay bay tiri, meel aan degannahay oo maaragtay bannaan ah ayaanu la tegay. Waxaan ugu talagalay bay tiri inaan diinta Islaamkana ka saaro oo aan kiristaan ka dhigo, isagoo kiristaana dadkiisa uusoo noqdo oo diinta kiristaanka faafiya aan ugu talagalay bay tiri. Markaasa waxaan ku yidhi, yaa maanta usoo gurmaday qofkan aad adiga leedahay anaa iskale? Adigu Ilaahay cibaado ku abuuray, waxaa tahay jinniyad, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ku arkayaa, Ilaahay agtiisana qiimo kama lihid oo daalimad baa too dulmi baad samaysay. Marka yaa maanta usoo gurmaday? Waxay tiri, adiga Ilaahay, Ilaahay adiga ayaa usoo gurmaday. Marka waxaa weeye Ilaahay baa usoo gurmaday. Hadalka xaqiiqadiisa waxaa weeye qofka isaga waxaa usoo gurmaday Ilaahay baa usoo gurmaday oo gurmad u fidiyey. Damcayna inay naagtaas ama shaydaamada gaalada ah aanay maxaan ku idhahday aysan degdeg ku helin. Saa awgeed yarkii yaraa habartii waxaan ku yidhi, diinta Islaamka ma qaadanaysaa? Cabaar bay aamusneed, kadibna waxay ugu tiri, waa qaadanaya hadday diinta Islaamka sidan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu waafajiyey san isleeya daniga waa qofka danigiisa inuu hagaajisto weeye, inay islaamtay oo maxaan ku raha ninkii maaratay muslimka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee muuminka ahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiiba uu ka saaray. Markaasa waxaa soo fadhiistay yarkii oo le, meeshan xaggee weye? Halkaan joogo waa xaggee? Meeshan aan hadda imid xaggee weye? Markaana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u sheegnay qisadii dhacday. Goormaa kugu dambeysaan ku niri adiga maskaxdaadii iyo miirkaagii? Wuxuu yidhi, anigoo jooga Malaysia oo jaamacadda dhiganaya subax subaxaha ka mid a ayaa maxaan ku yidhahday anoo dareemaya ayaa jirkayga la galay, kadibna markiiba maskaxdii iyo miirkii ayaa layga qaaday. Waa soo kala dhaafay habarta shaydaamadda inta ay qaylinaysay intaysa islaamin. Waxaa weeye waxaan ku yidhi, maxaa ninkan ku samayseen? Waxay tiri, ninkani awalan horta maskaxdiisii ayaana doorinay, maskaxdii ayaan ka doorinay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maskaxda u abuuray ayaanu ka doorinayoo waxaan ka dhignay waxaan jirin ayaana ka dhignay. Kow, waxay ugu tiri, ninkan anigaa naag ka dhigtay bay tiri, aniga ayaa naag ka dhigtay oo hadda waa ninkeygii. Waayahay, gabar buu qabay bay tiri, gabar ayuu qabay. Si aan isaga u kasbado oon u helo, waxaa weeye islaantiisina waa waalay bay tiri, islaantiisi waa waalay, gurigana orod bay uga baxday. Maanta dadka lama aha, ma oga ummadda maanta, ma dareemayo qofkan maxaa ku dhacay, qofkan caadi buu ahaa. Waxaa weeye markiiba qofka qalbigiisa waxaa kusoo dhacaya ama kuwa u dhowdhowba in qofka dhakhtar la geeyo. Markaa dhakhtarkii cilmiga uu bartay ayuu qofka u sheegayaa, wuxuu leeyahay maaragtay ama xanuunkaasaa lagaa helay ama maxaan ku ihahdaa. Marka jinnigan isaga ayaa maaragtay awood Ilaahay uu siiyey uu isaga dhigayo maaragtay noocyo badan oo annaga aan iska dhigi karin. Marka cudurrada xitaa isagaa samaynaya, qofkan cudurrada jirkiisa lagu arkayo, dhakhtarka uu arkayo, isaga ku samaynaya, isaga ayaa ku samaynaya. Marka waxay tiri, waxaanu maaragtay ninna waa ka dhigtay, naagtiisana ilankan ka saaray guriga iyadoo qaylinayso waalan, ilaa haddana way waalan tahay bay tiri. Gabadhuu qabayna ilaa hadda way waalan tahay. Marka sidaa awgeed walaalayaal, waxaan ugu talagalay in qofka marka u horeyso xanuunada isku arko shayaadiintu, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ayuu kaga warramay Qur-aanka Kariimka. Jinniga Ilaahay baa ka hadlay subxaana wa tacaala.
Jirka dadka ma geli karaa mise ma geli karo? Waa iska way caddahay, Ilaahayna wuu caddeeyey subxaana wa tacaala in jirka maaragtay insaanka ee jinniga ay gelayaan. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaalana uu noo caddeeyey. Marka qofkii doonayo inuu muuqaal ahaan u arko qofka isaga hadda aan ka sheekeynayana, wuxuu maaragtay ku diyaarsan yahay YouTube-ka aan ku leeyahay, barta YouTube-ka ee Alruqya Sheekh Cabdilxaq. Saa awgeed waxaan ugu talagalay, walaalayaal, inay dadka ku baraarugsanaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, oo qofka mar walba daahir ahaado. Qofka waa inuusan caado ka dhiganin in mar walba uusan daahir ahayn. Haddaadan daahir ahaynna, waad u nugushahay inuu jinniga ku soo galo. Asbaabta dadka jinniga ku galana waxaa ka mid a inaad noqoto qof maaragtay aan daahir ahayn, ama qof aanan maaragtay markaasi aanan maaragtay akhlaaq wanaagsanayn. Saa awgeed waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay in, maxaan ku yidhahdaa, isha daahir la ahaado. Awalan inuu qofka islaamka daahir noqdo oo, maxaan ku yidhahdaa, mar walbana uu weyse qabo. Waxaan kugula talinayaa inaad saacad walba ilaa markaad huruddo weyse ku seexo. Suuliga markaad ku jirtana, waxaa weye walaalka muslimka ahow, walaasheeda muslimadda ahay, waxaa weye waxaa looga gudbaya dhibaatada shaydaanka ee hadda aan kasoo sheekeeyey dadka maaragtay muslimiinta aafeeyey, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada weyse qabto. Haddii aad weyse qabto, wax allaale wixii kugu dhici lahaa ee Ilaahay kuu qadarina waxay kugu marayaan si safmarena, si safmara ay maarata ayay kugu marayaan, wax dhibaatana kuuma geysanayaan. Waa markaad dahaaro qabto ood weyse qabto wey. Asbaabta oo Ilaahay dadka shayaadiinta uga xijaabana waxaa ka mid a inuu qofka awalan uu markaa qofka muslimka ay weyse qabo oo, maxaan ku yidhaha, uu daahir yahay oo mar walba maaragtay weyse ay u dhowran tahay. Waa asbaabta koowaad ee looga badbaadaya jinniga weeyaan. Jinnigana waa muslim iyo gaal buu leeyahay. Marka kuwooda muslimiinta ah waxaa weeye ma galaan dadka. Waxaa dadka dhibaya waa jinnigaas kaafirka ah ee maarata kiristaanka leh, ee yahuudda leh, ee maaragtay dabka caabuday, majuuska leh, ee diinlaawaha leh weeyaan kuwa dadka muslimiinta dhibaya ee habeen iyo maalinba daba taagan. Markaa saa awgeed waxaa weeye qof walba muslima waxaan ku waaninayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado oo mar walba uu daahir ahaado. Maxaa yeelay haddaadan daahir ahayn, shaadiintu way kugu soo degaysaa. Jinniga qaar baa jira dabaysha maaratay raac maarata sida dabaysha oo kale ah oo hawada mara oo garba leh, deedna kor bay dadka kasoo arkayaan qofkan dayacan ama gabadhan dumarka dayacanna. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu Ilaahay u qadaray qofka isaga way saameynayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba Allah inaga badbaadiyo dhammaan kuwa dadka dhibaya ee jinniga ah iyo maarata kuwa insiga ah ee suxarada iyo, maxaan ku irahda, maarata xasadka iyo, maxaan ku irahday, isha dadka ku taagaya. Saa awgeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa Ramadaanka ramadaankiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu gaarsiiyo khayr iyo nimco, in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.